Waxaa maanta magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu shaacinayey murashaxiinta baarlamanka iyo sidoo kale golaha deegaanka u matali doona mid ka mida beelaha ku dhaqan Somaliland, gaar ahaana gobolka Saaxil. Bulshadani ayaa labada murashax ee ku kala matalaya golayaasha baarlamanka iyo deegaanka waxay u soo kala xuleen Cabdilaahi Daahir Guuleed oo ku matali doona baarlamanka iyo sidoo kale Iid Saleebaan Cali oo isaguna ku matali doona golaha deegaanka ee degmada Berbera. Waxaa munaasabadaasi ka soo qayb galay odayaal, waxgarad, madax dhaqmeed iyo salaadiin iyo dhallinyaro, dhammaantoodna taageero u muujiyey murashaxiintani. Ugu horreynna waxaa munaasabadaasi ka hadlay haldoorkii kala duwanaa ee ka soo qayb galay ee isugu jiray odayaasha, madax dhaqmeedka iyo siyaasiyiinta, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta xafladeennan waxay daaran tahay sidee aynu horeba ogeyn labadii xildhibaan ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee beesha Abubakar Ciise, Xildhibaan Saleebaan Cali iyo Xildhibaan Cabdilaahi Daahir Guuleed, oo aynu soo dhoweynayno maanta.
Cismaan Cumar buu wax siiyey, waynu ogeyn. Markaa maanta arrintii Cumar la siiyey ee dhexdiisa aanu rag hore haddii aanu Cumar nahay waanu soo celinay.
Walaalkayo wuxuu la siiyey Cismaan Abukor xildhibaankii deegaanka, waanu ka guddoominay.
Daahir Guuleed saaka aanu ku soo celinay waa caynka. Xildhibaankiisa labaadna waa Saleebaan Cali oynu horeba halkan aan shaacintiisa aynu ugu qabanay.
Inanka yare mutaxalimkaa iyo ninkaa Iid ayaanu wadanaa.
Beesha Abubakar Ciise siyaasigiisii iyo suldaankiisii iyo cuqaashiisii iyo waxgaradkiisii dhammaan markii la maaxiyey arrintaa, waxaa laysku raacay in la siiyo Cabdilaahi Daahir Guuleed baarlamanka, ku-xigeenkiina golaha dalaanka hoosena uu noqdo Iid Saleebaan Cali.
Waxaannu isla garannay inaannu xildhibaankii baarlamaanka siino Cabdilaahi Daahir Guuleed, xildhibaanka deegaankuna uu yahay Iid Saleebaan Cali Jaamac.
Maanta sidaa dee odayaashu yidhaaheen iyo Abubakar Ciise yidhi ayaan aniguna waafaqsannoonu ku taageersannahay.
Intay naga yara maqan maqanna, haddii Ilahay ka dhigo, Ilahay wuu suhadinaya, waa u yeedhna iyagana wax sii fog maaha, iyaguna yaa laboodi wax dhaadheer.
Beesha Abubakar Ciise, Cismaan wuxuu la siiyey kursi. Haddii aanu kursigii dabeed markii aanu eegnay, waxaanu doonay inaanu ku soo celinno beeshii Cismaan oo ah Samane oo ah Cabdilaahi Daahir Guuleed.
Waa tacab baa laynooga baahanyey, tacab ayaa laynooga baahanyey.
Waxaan leeyahay walaalayaal, sidaa iminka aynu maanta gacmaha isu haysanno, aan gacmaha isu qabsanno.
Waxaan salaamayaa oon mahad gaar ah u celinayaa walaalahayo Cumar Abokor oo nagu soo celiyey kursigii xubintii baarlamaan ee aanu hore u siinay. Waa noo guddoon xubintaasi annakoo ah Cismaan Abokor.
Abubakar Ciise weji cusub, gobonnimo, sharaf, qiimo, walaaltinimo intaba waxaa sameeyey Cumar Abokore. Waa ku mahadsantihiin walaalayaal.
Inta inaga maqan kama maaranno, waa walaalaheen. Sidii lagu keeni karo iyo sidii loogu dooni karo iyo sidii loogu caqli celin karaba inaan laga hadhin, geed gaaban iyo geed dheerba la isugu taago.
Maanta Abubakar Ciise wuxuu isugu yimi arrin wanaagsan oo uu dhaqan u lahaa weligiiba.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay labada murashax ee bulshadana ay soo xuleen ee ku matali doona golayaasha baarlamanka iyo deegaanka ee kale ah Iid Saleebaan Cali iyo sidoo kale Cabdilaahi Daahir Guuleed, waxaana ay ballan qaadeen inay ka shaqayn doonaan midnimada bulshada ay ku matalayaan golayaasha qaranka Somaliland. Waana kuwan iyagu hadalka iska dabamaray.
Horta gobonimada Cismaan baa lahaa, taasina mid aynu u hayno weeyaan oo taariikhu way qoranta. Hoggaankii siyaasaddu way naga xubatay. Horta siyaasadda maanta ina wili ka sarreeyaa ma jiro. Horta labadeedaas waxaan ku sharaxanay xildhibaannimada gobolka Saaxil, haddii aniguna deegaanka u sharaxanay, Cabdilaahi Daahirna wuxuu sharaxay baarlamaanka. Horta Ilaahay nagu guuleeyo, reerkan Allaha ku guuleeyo.
Waxaan isku soo taagay xildhibaan oo micnaheedu yahay inaan xiriir u sameeyo dadkan maanta i dooranaya ee diyaarku ah inay codkooda i siiyaan iyo dowladdii dhexe, inaan xiriir u sameeyo Ogaanshaha baahida guud ee ka jirta deegaanka iyo dadka aan ka doonayo codka. Idinkaan wakiil idin noqon doona hadduu Ilahay ka raali noqdo. Idinkaan idin mateli doona hadduu Ilahay ka raali noqdo. Baahidiinaan gudbin doonaa oo aan geen doonaa meesha looga baahan yahay hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ballanta aan Cabdillaahi ahaan qaadaya waxa weeyaan, wax allaali wixii sharaf iyo karaamo iyo cisi inoo wada keenaya inaan uga qayb galo oo aan idigu matalo hadduu Ilahay ka raali noqdo. Waxaad noo ballan qaadaan in muruq iyo maal iyo maskaxba aad nala garab taagantihiin. Annagana waxaa ballana hadduu Ilaahay ka raali noqdo, wax allaali wixii aad xaq u leedihiin ee dowladda aad ku leedihiin inaannu idiin soo qaadno oo aanu si nadiifa gacanta idaga gelno, idinku aa maamushaan hadduu Ilahay ka raali noqdo.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka On Cable, Hargeysa.